Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebaha waduro ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa xiisada ka taagan gobolka Sanaag, taasi oo wejiyo badan leh. Maanta waxaa lagu waday magaalada Ceelbuur inuu shir halkaasi uga furmo beesha Warsangeli ee degta gobolkaasi, balse shirkaasi ayaa baaqday. Muxuu u baaqday? Xiisada halkaasi ka jirta ee wejiyada badan maxay tahay? Maxay salla ku haysaa? Saaxiibka Jaamac Galad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona inta barnaamijku socdo. Jaamacow, soo dhawow. Bal Sanaag baan aadaynaa. Maalmihii lasoo dhaafay hadal hayn baa jirtay. Dadka gobolka ka soo jeedana yacni bilihii lasoo dhaafay waxay wadeen shirar iyo abaabul SC iyo iyagu inay midoobayaan yaa soo baxaysay. Shir inuu qabsoomay ahayd Ceelbuur ka dhaco, waa fashilmay maanta. Soo dhawow, xiisadani maxay sal ku haysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Iyo horta gobolka Sanaag xisad guda ballaadhan oo wejiyo badan leh oo dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin yaa ka jirta. Waana xiisad siyaasadeed weeye ee ma aha xiisad bulsho ama maxaanku idhahdaa to wax inta badan la dhihi karo waa dareenka bulshada ayay ka turjumaysaa lama dhihi karo. Inkasta oo dad badani ay ku doodayaan oo dad badani ay qabaan aragtida ah in bulshada gobolkaasi uu guuxa iyo hugunka yani ay ku doonayaan iyagu aayahooda inay kaga tashadaan, kadib sidaa ay dad badani qabaan markii ay waxba ka waayeen maamuladii darafyada ka deganaa ama maamulada hareeraha ah, waa Somaliland iyo Puntland. Dadka reer Sanaag 7 bilood muddo hadda laga joogo wax laga soo barakiciyey meesha la yidhaahdo Sanaag, gaar ahaan aan ujeedaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa soo barakiciyey Somaliland oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo wixii boqolaal sano ay tabcayeen, maxaan ku idhahdaa, to barqo ugu awood sheegto soo dhaafiyey. Ilaan way sheeganaysay Somaliland gobolka inay iyadu maamusho, haddana dadkii ay ku doodaysay inay maamusho waa soo barakicisay. Sidoo kale Puntland ayaa iyana dhinaca kale sheeganaysay oo ku doodaysay inay qeyb ka yihiin maamulka Puntland, ayana waxba uma qabanin. Oo dadkii markii lasoo barakiciyey maxaad ahaydeen iyo xagee maaragtaa ka imaateen midna lama dhihin. Yacni labadii maamul bay dhibana u noqdeen, kii soo barakiciyey iyo kii kale oo u aamusay oo haba yaraatee aan wax dareen iyo damqasho ah aan u yeelanin. Maadaama marka yacni dhibaato noocaasa ay wajahayeen, guuxa dadku si buuxda bannaanka uguma soo bixin. Hadda hawsha taagani waxaa lagu tilmaami karaa mid dhacdooyinkaasi isbiirsaday yacni ku lug leh, laakiin ay siyaasiyiin horboodayaan oo maxaan ku idhahdaa dana siyaasadeed ayaa laga dhex raadinayaa. Tabashadii bulshada iyo dhibaatadii bulshada ayaa dhinaca kale inta loo rogay waxay doonayaan ragi inay ku macaashaan. Muhiimaddu waa meeshaas.
Waata haddaan fiirino kacdoonkii Laascaanood ka dhaco kale iyo hadda waxaa ka socdaa gobolka Sanaag, ma la isbarbar dhigi karaa oo ma la oran karaa reer Sanaag waxay gaareen xilli ay fadhiga ka kacaan oo ay waxa weye ay wax samaystaan, cidda raba cidday doonaan ku darsadaane, mise yani tabasho jirtay bay si hadda aad u dhigayso bay dad ka faa'iidaysanayaan?
Runtii marka la fiiriyo cabashada iyo tabashada dadka waxgalka ah ee reer Sanaag ma aha wax hadda bilowday, waa wax muddo dheer soo jiitamayay. Ama Puntland ha ka tawdaan ama Somaliland ha ka tawdaan, waayo waa labada maamul ee kala sheeganayay ee dhulkoodiina disputed area ama dhul laysku haysto oo lagu muransan yahay ka dhigtay. Mar hore ayay ahayd in ay iyagu inta ka gilgishaan oo aayahooda ka tashadaan, hadday geed dhaladii fuulayaan iyo hadday guryahooda dhex joogayaanba ayagu ay go'aan gaadhaan, haddii ay cid ku biirayaan iyadana sidoo kale ay go'aankeeda gaadhaan. Laakiin dad uun mar walba la kala jiidanayo oo koox danley ah oo hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed ah.
Ay kala jiidanayaan oo kii xagga wax ka soo waaya uu xagga aado, kii xagga wax ka soo waayana uu xagga kale aado yay ahaayeen, oo dad baa yacni ay dadkuba u ahaayeen yacni sidii wax iyagu ay leeyihiin oo iyagu aan aayahooda ka hadli karin, oo mid waliba marka uu dan leeyahay uu marada tuuro oo tollo ay yidhaahdo. Marka muhiimadda waxay tahay reer Sanaag yacni waa bulsho weyn, waa bulsho gaan ah wey. Weliba qabiilka Warsangeliga la yidhahdo, qabiil waxaa weeye yacni saldanadaha Soomaaliyeed ee la sheegay ee xagga dhaqanka, qabiilka la yidhahdo saldanadiisu way ugu fac weyn tahay wey Soomaali oo dhan marka laga hadlahayo ama Geeska Afrika yani marka laga hadlahayo. Okay, saldanadii noocaas ahayd ee yacni ahayd saldanada guunka ah ee hogaamiyeyaasheedii la wada garanayo, reer Cali Shire iyo adugu maxaan ku idhahdaa ilaa garaadada markii ay ahaayeen, wax walba marka la fiiriyo, yani saldanadii macnaha iyo miisaanka hogaamineed lahayd ayaa meesha ka baxday. Saldanadii ayaa hawsheedii iyo shaqadeedii iyo hogaaminteedii gabtay. Taasaa waxay horseeday in salaadiin kooxa ah oo beelaha ama jifooyinku ay kala leeyihiin oo mid waliba yani isagu hawshiisa uun uu wato in yani ay maxaan ku idhahdaa ayto hawshii la wareegaan. Salaadiintaasina yani intooda badan marka si dhaba loo hadlayo siyaasaddii bay ku dhex milmeen oo yani salaadiin maanta hogaankii ama hogaamintii dhaqanka ku eg ma aha. Taasina hawshii bay sii jaha wareereysay. Saldanadii guud oo noqotay saldanad iyada naftirkeedu siyaasadda yani ku milan oo maalinba meesha ay ka shidan tahay, maxaan ku idhahdaa, kasoo qaxwaysa iyana noqotay. Wixiiba marka waxay noqotay yani dad hogaankiiba waxay noqdeen dhaqanku dad siyaasadii kala taageera oo siyaasadihii isdiidanaa.
Marka hoggaan xumaa dhacday.
Hogaan xumo 100%, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan.
Waa tahay.
Siyaasiyiintii dan layidhaahaa ayaa hogaamiyayaasha dhaqanka kala wata.
Waa tahay. Shir baa marka Ceelbuh ka dhici rabay maanta oo loo balansanaa, xaggaasa la sii aadayey, tiknikooyin baa la arkayey. Dabcan waxaana soo dhaweeyey 10-kii bisha oo ahayd xilligii la rabay in la qabto shirkii SSC lagu soo dhamaystirayey. Iyaguna de waa kaan sheegnay inay SSC iyo iyaga uu wadahadalla ay jireen inay isku biirayaan. Shirkan yaa waday?
Shirkan waxaa horta ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cawl, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, oo maxaan ku idhahdaa dee meel isku casilay ana haynin oo weli un wata, maxaan ku idhahdaa, xasaanadii xildhibaannimo.
Awal Cabdirashiid Puntland.
Ninkaasaa shirkan abaabulay. Isaga ayaana horboodayay abaabulkaas. Waxa uu ka shidaal qaadanayay go'aamadii ka soo baxay Muqdisho ee yani dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay ku shaacisay in 10-ka bishan uu furmi doono shirkii lagu soo dhammaystirayay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dabcan halkaasuu ku daabnaa oo ka shidaal qaadanayay shirkaasi. Markiiba Puntland yaa u aragtay duulaan iyada lagu soo yahay. Ciidamay soo dirtay, taliyaha milishiibiyada gobolka Sanaag nin ugu magacaaba. Milishiibiyo hubaysan miyaa aragto tignika wadata?
Mashiibiyadu maxay qabataa marka? Muulay wataan?
Waxaa la yidhi maya, maya, waxay wataan siikaawayaal, siikaawayaal bay wataan.
Soo qori maho marka.
Ya, waa haa, bahaladii waaweynaa. Ninkii yani taliyihii ciidanka milishiibiyada ama canshuuraha oo la yidhaahdo Cornel Cintinle, Cornel Cintinle nin la yidhaahdo weeyaan, oo tignika watay Puntland meesha u dirtay.
Soo gobol ka soo jeedaa?
Gobolkuu ka soo jeedaa. Waxaa uu tegey Ceelbo, xaafad la yidhaahdo Waa Beri yuu ku habsaday. Shaqaaqa ka dhacday oo shacabkii magaalada yaa ku kacay, xabad bay afka u geliyeen, dhib baa ka dhacay meeshaas. Dabcan dhaawacyo iyo kolley dee dhimasho inay jirto iyana waa maaragtay waa moodahayay in dadku ay sheegayaan, laakiin kolley dee dhiig baa ku daatay. Dhimasho iyo dhaawaca yani sida ay kale yihiin ma maaragtay hadda ma xaqiijin karo, laakiin meeshii dhiig baa ku daatay uu maxaan ku idhahay taliyaha minishiibiyadu geystay. Waxaa dul tegey Cabdirashiid Cawl oo isna
Hay. Oo shirkii wada.
Oo Inuu qabta raba.
Inuu qabta raba.
Yaa isna tegey meeshii oo horin tignika ah isna wata.
Waad.
Shacabkii magaaladu waxay taageero u muujiyeen Cabdirashiid Cawl iyay u muujiyeen oo ay maaragtay to dhinaca saareen iyo shirkii odayaasha ee uu isagu ballamiyey. Puntland mar kale sii xanaaqday oo nin lagu sheegay abaanduulaha ciidanka Puntland, Xuseen Dheere, yaa isna meeshii geeyey ciidan kale oo la tegey.
Aaday. Waad.
Waxaa hadda ku wada sugan magaalada la yidhaahdo Ceelbo saddex nin oo ilma adeera oo maxaan ku yahay, Xuseen Dheere iyo Citinle iyo Cabdirashiid Cawl, oo saddexduba hubaysan.
Shirkii marka
Markii uu Xuseen Dheere tegey, ciidamo la yidhaahdo Maakhir ayaa iyaguna xoojiyey Cabdirashiid. Waa afar ciidan oo kala ka oo maaragtay kala kaan haddana isku xaafad ah oo Oo kala ujeeddo ah.
Waad. Waad. Oo kala ujeedo.
Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan iyo cidda ay difaacayaan iyo cidda ay u doodayaan haddii la weydiiyo ma fahmi karaan, sababtoo ah wax laysku dilo ama qoryo laysugu qaato meesha ma yaalaan. Beel baa shiraysa, soo ma aha? Shirka beeshan, beeshu ma u leedahay xaq inay shirto iyo inayna shirin horta?
Xaq ma u leedahay?
Haa.
Maxaa loogu diidaya marka?
Waxa loogu diidan yahay siyaasad baa meesha ku jirta.
Waxaa laga yaaban yahay inay soo saaraan go'aamo ay Puntland uga baxayaan.
Lidi ku ah go'aamo Puntland lidi ku ah Ayaa ka soo baxaya.
Waxaa laga yaaban yahay inay dhahaan SSC aan ku biirnay.
Meeshay rabaan ha ku biiraan. Dabcan waa waxa laga hor imaanayo, yacni raggaasi hubaysan ee socda. Marka aad fiiriso, hal qola ah oo aragti iyo dareen iyagu ay leeyihiin ku socda ma ay jiraan. Jahawareerkii iyo khalkhalkii guud ee hogaankii dhaqanka ku habsaday yaa siyaasiyiintiina ku habsaday. Mid walba mid baa soo diraya, balaayo kalaa soo diraysa mid.
Cabdirashiid yaa wada marka?
Cabdirashiid wuxuu ku daaban yahay Xamar.
Kuwan kale Puntland wada. Xamar buu ku daabay.
Dabcan haa. Anuu hadda ma xaqiijinaya, laakiin habdhaqanka siyaasadeed marka la fiiriyo, waxaa weeye meeshan kuraasun baa la doonayaa.
Ninkii daarooda
Haddii haddii reer Maakhir ay Puntland ka sii tiirsanaadaan, ninkan waa siyaasi mustaqbal siyaasadeed uu u hilaacayo. Halkaa kama heli doontid dee, waxaa qaybin doona kuraasta Siciidani.
Marka mustaqbalkiisa wuxuu ka dhex arkaa meel kale.
Meel kaloo ka dhex arkaa oo inaan lixdii kursi ee beesha Warsangeli aanay u gacan gelin Deni. Waxa ugu badan ee uu ka Maya.
Marka ma isagaa raba inuu maamulo marka?
Wuxuu rabaa inta meel la aado inuu yidhaahdo halkaasaa lagu qaybinayaa beelihiina, meel uu isagu wax ka heli karo. Ee isagu dee beelaha uma qaybinayo, laakiin waxa ugu badan ee dhibkan iyo olologtan ay ka imaatay waa ajendo siyaasadeed. Mustaqbalka 2026-ka doorashada dhici doonta, xildhibaanada yacni la dooran doono ee federaalka tegi doona, yaa magacaabayo awoodooda leh? Waxa laysku haysta waa waxaan la gaadhin wey oo adduunkaba in la rogi doono ka sokay aan laga warqabin.
Jaamaco, Cabdirashiid markuu guddoomiyaha Puntland ka ahaa, isagoo mar fagaare ka hadlaya muuqaalkiisa waxaan arkayay uu leeyahay, waxaan arkayay dad Maakhir Maakhir leh, waxaasi waa riyo buu lahaa. Maanta marka hadduu shalay uu lahaa Maakhir dadka wada waa riyo, ila Maakhir maamul bay u taqaana beeshan ama ay maamul bay magac maamul bay oo ay wateen buu ahaa. Hadduu shalay marka magacii Maakhir ee bulshada gobolkan ay wadatay uu u yaqaanay riyo, maanta waxa uu u wadee taa ka wanaagsan muxuu yahay?
Waa 100%. Waa dana siyaasadeed. Markuu shalay saa lahaana kursigiibuu haystay, maantana kursigiibuu waayay. Soo garan?
Hey.
Ee ma jiro siyaasi danaha bulshada iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda yacni inta ka fekero dhihi kara bulshadii aad magacooda ku soo baxday maxaa ku xun, maxaase ku san. Markii eeg gobolkan Maakhir ama bulshadan reer Maakhir keliya waxay Puntland yihiin marka la gaadho xilli doorasheedka. Tusaale yaroo kooban, hadda Puntland laba ciidan bay geysayso kuma lihi. Ma u malaynaysaa oo ma aaminaysaa in magaalada buuqa iyo dhibkan intaa la eg uu ka taagan yahay ee qarka u saaran in dhiig ku daato in daraad lagu qabtay imtixaanka Somaliland?
Imtixaanka Somaliland lagu qabtay.
Imtixaanka Somaliland baa lagu qabtay oo ka dhacay, oo Dhahar ka dhacay, oo Baran ka dhacay, oo Xingalool ka dhacay, oo Laasqoray ka dhacay.
Ciidankan Puntland marka ciidanka maxay weyday?
Ya.
Puntland ciidanka hadda ay geynayso.
Ma doonayso, ma geenayso.
Marka ma heshiis bay ku yihiin arrinta Puntland iyo Somaliland?
Haa.
Say ugu yihiin macnaha?
Waxay heshiis ku yihiin dadkani inay akhriyo adduunba seegaan.
Maxay u tari marka waa yahay?
Soomaalida garan. Eeg, Puntland shalayto markii la keenayay imtixaanka Somaliland kama ayna dhiidhiin. Markii dadka la soo barakiciyey ee 200,000 dad gaadhaya salka laga soo galay kama ayna dhiidhiin, kamana aysa hadlin. Wixii ugu horreeyey ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sheegana waxay ahayd in iyaga iyo Somaliland ay isku dan yihiin oo ay ka wada shaqaynayaan isdhexgalka iyo ganacsiga iyo wada macaashka bulshada. Ceeri Gaabana maxaan ku idhahdaa wax kaga maqan iyo Sanaagna aysan jirin. Soomaalida garan. Rasmiyan marka horeyna waan u idhi, haddana waan ku celinayaa, Puntland Sanaag wax dan ah kama ay laha, laakiin waxa ay rabtaa magaca beesha in yani ay iyadu wadato, inay magaca beesha Iyadu inay wadato, ay ku shaqo tagto, oo Sool baa yani ka hoos baxday, tanna aysan ku biirin.
Iyadu wadato.
Halgankan marka hubaysan ee hadda yani laysaga hor imaanayo ee ceel maxaan ku dhahay lagu wada sugan yahay, mid bulsheed ma aha, waa mid siyaasadeed weeye. Deni waxa uu rabaa inuu yani magacii bulshadan uu wato oo siyaasi ama askari maxaan ku idhahdaa isaga danihiisa keliya ka shaqaynaya oo aan dan bulsho kale ka shaqaynaynin, oo caruurtiisa uun loo biilo, uu kolba soo diro, uu yidhahdo orday soo dagaalama oo dadkiini kusoo dhex dagaalama.
Wasiir Jamaal baa hadlay oo arrintan hadda, shirkan hadda baaqday iyo dhaqdhaqaaqan hadda ka socda gobolka Sanaag ku tilmaamay inay tahay fursad, wuxuuna ku baaqay fursadda in laga faa'iideysto, isagoo dhaleecayn u jeediyey Somaliland iyo Puntland labadaba. Sidee halkaas kula muuqdaa?
Horta Jamaal waa siyaasi da'yar, waa siyaasi yani maanta marka laga hadlayo gobolkaas siyaasiyiinta ugu muuqa dheer ee ugu macnaha badan yuu kow ka yahay. Isaga iyo hoggaanka Puntlandna horey isu jiidheen, Soomaalida garan, oo yani loolan adag oo dhinacyo badan leh yaa ka soo dhexeeyey. Dabcan aragtidiisa marka laga duulayo waa fursad, laakiin bulshadan yani qaab laablakac ah oo aan laga tashanin oo aan si weyn looga doodin laguma abaabuli karo masiirkeeda. Waa anigu sidaan u arko.
Waa tahay. Reer Sanaag xaggay dantooda ku jirtaa? Yaase dantooda wada?
Reer Sanaag dantoodu meesha ay jirto dee kolley waxaan u malaynayaa inaysan garanaynin. Hadday garanayaan way aadi lahaayeen.
Way garanayaan mise ma garanayaan?
Maya, ma garanayaan. Hadday garanayaan Maya, hadday garanayaan looma ogola.
Bulsho dhan.
Hadday garanayaan siyaasigii yidhaahdo wardanteennu halkaasay jirtaana waa lala dagaalamaa, waa lala colaytamaa. Reer Sanaag marka muhiimaddu waxay tahay yacni hadda guuxan iyo waxan aynu arkayno waxa weeye waa yacni arrin siyaasi ah wey, laakiin haddii la doonayo reer Sanaag mustaqbalkooda iyo aayahooda inay ka tashadaan, sida ii muuqata wax fudud ma aha, wax si fudud lagu gaari karana ma aha, sababtoo ah siyaasiyiin ku kala daaban maamullo. Eeg, Puntland ciidan bay soo dirtay, Somalilandna nin siyaasi waxaan arkahayela waxa ka socda Sanaag ishaan ku haynaa, toosh weyn Yaa noogu daaran ku haya.
Yaa ku haya. Waad.
Soomaaliya weligiinba booda ama dhaca, Somaliland unbaa maxaan ku idhahdaa u dambaynaysa oo waa soo soconnaa leh. Yacni waxaan filayaa siyaasigaas xitaa inuu yahay ree maaragtay reer Sanaag inuu yahay yaan aad u filayaa. Muhiimaddu waxay tahay marka reer Sanaag ayaga ayaa laga rabaa mustaqbalkooda in ay ka go'aan gaadhaan, meesha ay doonaanna ay la aadaan.
Waata Jaamac, waan soo koobaynaaye. Dowladda federaalka waa tii warqad soo saartay, ay tiri 10-ka bisha Julaay waa lasoo dhammaystirayaa ama la qabanaya shirkii dhammaystirka Khaatumo. Guddi bay dowladdu magacaawday. Guddiga ay magacawday iyo waxay moodaa inay isku soo beegmeen shirkan Ceelbu ee baaqday, oo dee hadda dhaqdhaqaaqa jiray iyo ciidamada la geeyey dartood u baaqday. Marka dowladda federaalku door intee leeg ba hadda ku leedahay arrinta ka taagan Sanaag?
Dowladda federaalku iyadaa waxaan aabba u ah.
Iyada aabbo u ah?
Haa.
Marka ma wanaag ba ka tahay mise waxba dambe ka leedahay?
Ma wanaagba kama shaqayso.
Ma dowladda federaalku?
Haa.
Seen uga shaqeyn?
Weligeedba kama Dowladda federaalku habeenna wanaag kama shaqayn.
Wadanka dalka.
Saacadna wanaag kama shaqeyn.
Sitee si Khaatimo aqoonsatay.
Maya, duruuf baa la gashay mooyaane wax wanaag la yidhaahdo. Iyagu Puntland ku xumaynteeda iyo la dagaalan Puntland yay meesha u galeen oo ay hawshan u wadaan oo wax walba oo ay samaynayaan yani ku kalifaysa in marka reer SSC ay ka faa'iideystaan. Markaan reer SSC ku leeyahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland iyo yani haddii si kale aan u dhiga beelahaasi Harti Waqooyi la yidhaahdo inay ka faa'iideystaan oo duruufta hadda maaragtay wax walba loogu ogolaanayo ee wax badan ay ku helayaan inay ka faa'iideystaan waa sax, laakiin dowladda federaalku habeenna wanaag kama shaqaynin, loogamana fadhiya inay ka shaqaynayso. Wakaa.
Waa tahay, guddi baa la magacaabay oo shirkii qabanaya. Bal adigu guddigaas rajintaada baa laga
Waa sax, maya, ha qabtaan, laakiin anigu aragtida noocaasa ma qabo. Aragtida noocaasa waxaan arkaynaa ciidamaa la geeyey meesha. Maxaan ku idhahdaa, wufuuddii yaa gashay maanta Laascaanood, subaxiina waa ka baxayaan berri.
Xaggee aadayaan?
Ceel Buhu bay u socdaan. Ama ha loo diido ama ha tagaane. Ciidamana waa wataan, kuwo kalena waa ka horeeyaan. Denina ciidamuu keenay meesha. Meeshaas ciidamada isku hardiyi doona ee halkaa jooga ee wada fadhiyaahay waa beesha Warsangeli weeye, cid kale ma aha.
Waa beesha Warsan.
Waa beesha Warsangeli.
Intuba.
Intuba. Soomaadan garan. Waa fiicnaan lahay inta gacanta isgeliyaan oo dhiig iska daadiyaan oo askaaxda iska dhigaan oo caloola cad ka dhacdo, markaa kadib miyirku inuu soo dego oo la yidhahdo: "War maxaan isku dilay? Maxaan ku dagaalanay? Maxaan ku diriray?" Ilaa hadda caqli ma jiro, hadda caqli ma jiro. Laakiin markii dhiig daato oo dhib dhaco ayay inta badan Soomaalidu dib yidhaahdaan: "Caano daatayba dabadood la qabay."
La qabay.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, war waxaasna ka jooga, waxaasna ka jooga. Kow, maamulka SSC Khaatumo waa in muddo 6 bilooda ama hal sano ah loogu daro ee hadda jooga ee Firdhiya uu hogaaminayo. Dowladda federaalka ana la yidhaahdo: dib u dhiga aqoonsigiinnii iyo hawlihiinnii.
Oo shirkan dib loo dhigo.
Hawlihiinnii dib u dhiga. Soomaalia garan, annagaa soo kala baxayna, annagaa maxaan ku idhahdaa go'aan gaadhayna. Dadka wax dhisanaya ee la doonaya eeg, Warsangeli iyo Dhulbahante waa bulsho walaalaa, way isku khasban yihiin. Laba siyaalood bay isku khasban yihiin. Mar waa isku duruuf oo waa isku maxaan ku idhahdaa wax walba oo cadowga Warsangeli waa cadowga Dhulbahante, cadowga Dhulbahantena waa cadowga Warsangeli. Mar territorygii mustacmarkii ama isticmaarkii Ingiriiska yay ku wada jiraan oo Somaliland wixii la dhihi jiray bay qayb ka yihiin. Soomaadan garan. Marna waa bulsho markii deegaanka iyo laga yimaado duruufahaas kale wada dhalatay oo isku mid ah.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Ayaga ha soo wada hadlaan, Warsangeli iskii ha u wada hadlo, bil iyo labo ha qaato dhexdiisa, iyagu dantooda iyo arrimahooda ha falanqeeyaan, ha ka doodaan. Isimada iyo hoggaanka siyaasaddu bulshada inta la isu keena in la yidhaahdo: war go'aan gaadha. Dadkan Somalilandna male, Puntlandna male, waa laba beelood, Somaliland iyo Puntland, oo yacni beel kale isku haysta ama beel kale doonaya inay tunka kuwa mid walba dhinaceeda ay tunka kaga wadato, midba lug ay la kacdo.
Nin baa arkaya soo qoray qoraalkiisa, ma xasuusto magaciisii, wuxuu yidhi: dowladdu waxay meesha ka wada waa Raaskambooni two.
Soomaadan garan. Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Waa u imaan midaase. Muhiimaddu waxay tahay in kuwan iyagu soo shiraan, go'aankooda iyaga gaadhaan, meesha u bataan ee 51% ay isu ku raacdo, oo iyadoo si dadnimo iyo wax walbale codka loo boganayo meeshii codka u dhaco in la isku waafaqo laguna faataxaysto. Kuwan Dhulbahantana iyagana sidoo kale kadib iyagu isu yimaadaan, iyagu ay isu yimaadaan, ay aasaaska u dhigaan wax ay wada leeyihiin. Eg, Saan hadda macquul ma aha Warsangeli inta yaaca inay dhahaan waxaan ku biiray ama u tagnay. Dee nin wixii sii samaystay oo wax walba wata.
Marka
Maxaan ku wixii lagu siiyay inaad markaa ku qanacday noqonaysaa? Maya, taa anigu marka waxaan rabaa wax la wada leeyahay oo la wada dhisto oo la wada unko, oo haddii loo baahdo xilalka la qaybsado, oo haddii loo baahdo lagu heshiiyo sanduuqa, nin waliba ha ku qanco. Madaxweynaha waa la dooranayaa, xildhibaanka waa la dooranayaa, hogaan, yani wax walba waa la dooranayaa. Haddii la yidhaahdo qaab beeleed aynu ku qaybsanno, madaxweynaha yaa leh, madaxweyne ku-xigeenka yaa leh, guddoomiyaha baarlamaanka yaa leh, wasiirada see loo kala qaadanaya, yani agaasimayaasha, taliyayaasha ciidan, yani awood qaybsi beeleed haddii lagu fadhiisinayo iyo haddii la leeyahay aan waxaas ka gudubno oo sanduuq aynu ku tartanno oo kolba ciddii inoo guulaysataahi ha ina xukunto, yani dadka xukunka doonaya na ay bulshada kasbadaan oo ay bulshada ula tagaan waxa ay qabanayaan iyo aqoontooda iyo khibradooda.
Aad iyo aad.
Wakaasa marka muhiimadda, yani waxaan dhihi lahaa labada bulsho iyagu ha tashadaan, laakiin waxaan olologta iyo qababacda Puntland xabad kiniini ah kagama maqnaa Sanaag.
Hay, macnaa wax qabad ka wadaa?
Ha.
Hay.
Intaasoo sano oo ay Puntland dhisan tahay, Puntland waxba kuma sheegan karto gobolka Sanaag, haba yaraatee.
Mas-uuliyiin baa matalaya soo maho?
Dee mas-uulka matalaya haahe, mas-uulka matalaya waa eed ama dhaliil uu leeyahay, laakiin mashaariicdu xagee ka timaadaa?
laakiin Cabdirashiid
Mashaariicda xagee laga keenaa? Wadadii Ceel Daahir oo aan filaya 15 sano ka hor, arday kasta, qof kasta oo reer Puntland ah lacag baa laga qaada. Qof kasta oo reer Puntland, ilmo kasta oo dhigta iskuulaadka Puntland $10 baa laga qaaday oo waddada Ceel Daahir looga qaaday. Xagee ku dambeysay? Meel ay waa Ceel Daahir to Ceerigaabay ahayd. Soomaalidan garan, maalinka xoogaha siyaasadu jirto unbaa xaggan la aadaa. Somalilandna sidoo kale. Dadkani marka awal hore nabad bay ku nool. Tan kale ee aad tidhi, yani dad ba waxay yidhaahdeen waa Raaskamboni ma aha, oo waxayna u ahayn Raaskamboni one indha cadays baa lagu socday.
Tanna.
Soomaadan garan, oo cid maxaan ku idhaahdaa to qaab leh ama beelo taageero ay ka helaysa dowladda federaalka ama jirin, cid maxaan ku idhaha buddhiga usii ahayd ma ayna jirin. Soomaadan garan, yani diyaarado unbaa inta dad la soo saaray yaa la keenay. Siyaasiyiin qorshayaal leh oo ajende leh oo kuraastooda dhacsanaya sida kuwa hadda Sanaag oo kale ma ayna jirin. Sanaag waxaa weye ciidamo hubaysan baa jooga, cid xabad ku ridi karta Harmacad baa la geeyey, soo lama laha. Cid xabad ku ridi waxaa ka horeeya kuwii maxaan ku Maakhir iyo maxaan ku idhahdaa Cabdirashiid iyo kuwa yow badan oo kale yaa ka hor dhimanaya intayna Haramacadkaasi dhimanin.
Dhiman.
Ha, oo dad difaacay haystaan kuwani. Soo garan, waa marka xaqiiqda laga hadlay, marka isuma dhowa.
Aad u
Tan waxaa weeye meel dugaal bay haystaan, wax lagu gabado yaa jira. Tabashadii bulshada laga faa'iidaystay.